Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Madaxweyne Donald Trump ma wuxuu ku celinayaa qaladaadkii horay ay u galeen madaxdii isaga ka horreysay, laga soo bilaabo dagaalkii Vietnam, dagaalkii Ciraaq, weeraradii iyo howlgalladii military ee Maraykanku uu ka fuleeyey Soomaaliya, Libiya, Syria iyo dagaalkan ugu dambeeya ee Iiraan. Intuba waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dagaallo hadaf aan lahayn oo guuldarro ku soo dhammaaday. Vietnam Maraykanku muddo dheer ayuu ka dagaalamayey, kadibna si fud ayuu uga soo baxay, waa lagu soo jebiyey halkaas. Afghanistan oo 22 sana Maraykanku uu ka dagaalamayey, ciidankiisi si habqan ah ayay uga soo baxeen 2021-kii. Soomaaliya si lamid ah 93-dii dagaallo culus oo ka dhacay, askarta Maraykanka 18 ka mid ayaa la dilay, diyaaradahoodiina dhulka ayaa lasoo dhigay. Markii dambena Maraykanku 95-ka ayuu iskaga baxay. Dhammaan arrimahani waxay ka turjumayaan sida lagu eedeynayo siyaasad xumo ka jirta hoggaanka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Iminka iyadoo weli uusan jirin madaxweyne ku dhiiraday oo Amerikaan ah, Donald Trump dagaal ayuu ku qaaday waddanka Iiraan. 40 maalmood oo dagaal uu socday wax guula Maraykanku kama gaarin. Sida uu ku eedeynayo Maraykanka hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, dagaalkaasi wuxuu sababay Maraykanka in ay meesha ka baxday quwaddiisii iyo adduunyadii uu ku amar ku taagliin jiray. Haddaba warbixin amuurahani ku saabsan ayaa waxaa ka hadlaya qoraa wax ku qoray ama wax ku qora jariirada Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay. Waa Maraykankii oo ka sheekeynaya qaladaadka Maraykanka ay galeen welina ay ku sii socdaan. Xoga amuuraha la xiriira iyo maqaalkan macluumaadka ku qoran ayaynu barnaamijka ku eegaynaa. Maxamed Maxamed Cabdi ayaa soo ururiyey soona akhriyey warbixintaasi lagu qoray wargeyska Wall Street Journal. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Gerard Baker ayaa waxa uu ku doodayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku celiyey khaladaadkii ay madaxweynayaashii hore faleen marka ay timaado dagaal lala galo ama lagu galo Bariga Dhexe, marka laga gudbo in looga sii digay ama uu ogaa cawaaqib ka dhalan kara dagaal dheer oo uu Iiraan la galo. Hadda waxaa la tixgelinayaa heshiis in lala gaaro Iiraan. Ma aha oo keliya heshiiskaasi mid uu guul Maraykanku ku sheegan karo, ee waxa weeye isku day oo Maraykanku oga baxayo ismarowaa iyo dagaal istraatiiji ahaan lacag badan ay ku baxayso. Baker ayaa waxa uu sheegayaa maamulka Maraykanka in uunan khiyaaraad badan haysan ilaa iyo markii dagaalka Iiraan uu bilaabay, waxaana uu sharaxaad ku bixiyey heshiiska la filayo waxaa lagu gaari karaa oo keliya in dagaalka ka hor siduu xaalku ahaa in lagu noqdo, lana furo marinka Hormuus, dibna wadaxaajoodka loogu noqdo barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo xukuumadda Iiraan ciidan ahaan ka tira yar kana liidata Maraykanka ayaa istraatiiji ahaan Maraykanka guuleysatay.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlayaa xisaab Trump uu isku dhufsaday iyo hadaf dagaalkan uu ka lahaa iyo waxyaalo u aaminsanaa. Isbeddelku ku yimid maxay tahay arrintaasi?
Maamulka Maraykanka ayaa dagaalkan galay isagoo aaminsan in cadaadis military iyo cunaqabatayn looga niib keeni karo waddanka Iiraan, taasoo horseedi karta in Iiraan ay si shuruud la'aana inay isu dhiibto muddo toddobaadyo gudahooda. Hase ahaatee qiimaantii Maraykankaasi ayaa ahayd mid si khalada loo fahmay difaaca ama wax badan aan laga fahmin difaaca waddanka Iiraan iyo Iiraan in ay diyaar u yihiin in ay khasaaro badan galaan si xukuumadooda ay u badbaado. Hawsha sidaas ma aha mid ku cusub siyaasadda Maraykanka. Dhowr gooroo hore ayaa sanado badan dagaallo uu Maraykanku ku galay Bariga Dhexe, markaasoo dowladda Maraykanku ay awooddeeda militariga ka badbadisay inay xallin karto colaad marka ay gasho si dhaqsaa inay meel ku qabsan karto. Hase ahaatee waxa ay yareysatay adkaysiga ay leeyihiin cadowgooda iyo hababkay u dagaalamaan.
Waa gartay. Tusaale usoo qaatay Afghanistan, inoo sharax arrintaasi iyo sidoo kale xal military in arrintan ay leedahay Bariga Dhexe ama Iiraan ka taagan.
In dagaal military lagu noqdo Iiraan ayaanan ahayn khiyaar caqligal ah. Isku day kasta ee lagu xallin karo colaadda awood waxay u baahnaanaysaa dagaal aad u ballaaran oo ay ka qayb galaan ciidamada badda ee gacanka ku sugan, kuwa dhulka, iyo in la geeyo ciidamo aad u fara badan oo burburiya, xaqiiqsadana inay burburiyaan kaabayaasha nuclearka waddanka Iiraan. Dagaalka noocaas oo kale ah macnihiisu waxa uu noqonayaa dagaal lala geliyo waddan Ciraaq iyo Afghanistan oo la isku daray ka dad badan, siyaasad ahaan iyo military ahaan hoggaankiisana ay diyaar u yihiin ilaa iyo meesha ugu dambeysa inay dagaalamaan, ama ilaa iyo qofka ugu dambeysa inuu dagaalamo, taasoo natiijada ka dhalanaysa ay noqonaysaa khasaare agab iyo bini aadan. Shacabka Maraykankana arrintaasi ma xamili karaan ama ma aqbali karaan. Baker ayaa sidoo kale dhaleeceynaya kuwa u arka codadka su'aal looga keenayo in dagaal lagu noqdo Iiraan, in dagaal lala galo su'aal ka keenaya. Waxa uu leeyahay cambaareynta siyaasadda Maraykanka iyo istiraatiijiyadeeda macnaheedu maaha in la taageerayo Iiraan.
Waa gartay. Muxuu qoraagu ula jeedaa, Maxamed, markuu leeyahay dib baa loogu laabtay qaladaadkii horey u dhacay oo kale?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye awoodda Maraykanka iyo in dib loo eego khaladyadii uu sameeyey, lagana wada xaajoodo siyaasadihii Maraykanka, iyadoo aanan la isku eedeyn khayaano qaran, digniino badanna laga bixiyey in la sheego wixii dhabtaa ee dhacay iyo jabkii taariikhiga ahaa ee waddamada waaweyn ee la kulmeen. Haddii si kale loo dhigo, maqaalkan wuxuu dib u eegayaa waxa lagu tilmaamay in Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda laga soo bilaabo 1991-dii dagaalka gacanka ay ku noqnoqonaysay isku hal istiraatiijiyad, military kibir badan iyo awood sheegasho been ah oo markii dhabta ay gaartana aan waxba keeni karin.
Waa gartay. Saddex madaxweyne ayuu ku xusay marka laga taga Trump maqaalkiisa qoraaga, waa Joe Biden iyo George W. Bush iyo Bill Clinton. Muxuu u soo qaatay?
Madaxweynaha Bill Clinton ayaa weerarkii Alqaacida si aan munaasab ahayn oola tacaamulay, halka George W. Bushna uu xoog ku qabsaday waddanka Ciraaq isagoo kalsooni badan muujinaya 2003-dii. Barack Obamana waxa uu la yimid siyaasad cagajiida markii ay timid in dagaal lala galo Suuriya. Ka hor intii Joe Biden xilligiisii uunan ku dhammaanin dagaalkii Afghanistan ka socday in si habqan ah looga soo gurto. Baker ayaa waxa uu aaminsan yahay Trump markii hore waxa uu u muuqday in uu casharo ka bartay madaxweynayaashii hore khaladaadka ay galeen, uuna ka baaqsan yahay dagaal furan, uuna ka baaqsanayay dagaal furan in la galo. Hase ahaatee wuxuu ku dhammaaday in khaladkooda kale uu sameeyo. Waxaana la isweydiinayaa sidee hogaamiye casharo badan taariikhda soo arkay inuu khaladkii madaxdii hore ku noqdo.
Waa gartay. Su-aashaas buu kusoo gebagabeeyey. Marka haddii maqaalka intaas aynu kaga baxno,